Saaki meesha wiil ayaa ku geeriyooday. Radii waaye dhallinyaradan goobjoogay ahaayeen. Ee soo dhowow, bal ka wara wiilka siduu u geeriyooday?
Wallaahi saaxib, cunuga caagi halkaan uu dhaqaay, uu shaqaysaay, yaa nin shaqaysto ah, maasha Allah. Waa xanuunsaday, yaa qalaloo qabaa.
Meeqa jir waa?
Yaa adii 20 camal. 25-ta camal adii. Wallaahi cunuga maskiinka meeshuu ku qalal, godkuu ku dhacay wallaahi. Alxamdulilah, Ilaahay ba jeclaada, maxaa la sameeyaa? Qof Ilaahay jeclaade wax ma ka qabi karnaa?
Badda maanta way kacsan tahay.
Badda way kacsantahay. Marka maamooyinka waxaa dhaalaya hadday arkaayaan ilmaha yar inaa badda oo ka celiyaan. Hooyooyinka waxaan dhaaleen caruurtan yar oo inaa badda ka celiyaan marka.
Dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leenahay badda waa kacsan tahay. Sida maanta la sheegay, wiil 25 jir ah ayaa ku geeriyooday, kaasoo caaga ku dhaqaayay oo qalalna qabay. Qaybtaasuu ku dhacay, kaamirada ka arkaysaan. Marka waxaa la sheegay wiilka caagagan inuu dhaqanahay. Cabdulaahi.
Waa iska shaqaysaa cunuga.
Aye, badda malaay ka gaada, bal ka waran, dad ku dhinta wiili maara?
Horta wiilka sidoo u dhintay, qaabka u dhintay ma sheegi karno, laakiin waxaan leenahay hablaheena Soomaaliya oo dhan inay wiilashan ilmahan saqiiriinta oo hungurigii badda u soo doonanayo, waxbarashada aan rabin gurigii inay ku hayaan, waxbarasha ay geliyaan, sidaasaa u fiican. Maanta wiilka masaakiinka ah wuxuu ku dhintay si oo Ilaahay uu soo qoray.
Safiya.
Mooda ceshtaan oo badda saa u kacsan tahay.
Sax.
Yaa.
Waagar.
Badiina waa kana, haddana waxaa u baahannahay anakana dhalinyartii inaa wax nala qabtaa, shaqaa u baahannahay.
Wiilka markii uu geeriyoonayay waxaa joogay yarkan oo asagana badda ka shaqeeya oo goobjoogayaasha halkaas ku sugnaa ahaa. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Meeshaan waa joogay ama markaa xaggana ka soo baxaayo. Qofoo meesha kasii faniinaya arko, cunuga aqoona u leeyahay maho.
Si fiican.
Caagtaana meesha.
Intuu ka dhac cunug?
Inta caag ku dhaqan caag.
Caagagaasuu dhaqaay.
Dadkaan madax madax la kala.
Si fiican.
Marka qalalas qabaa cunuga.
Sax.
Dhowr jeerna waa ku sigtay inta. Waa shalay ugu dambeysay waa taa, maxaa la inta oo cunug oo sagaaleen kartaa kartaa. Mobeela iga qaadataa marka jiiri ku soo kacan jirta.
Si fiican.
Taana leeyahay. Maanta caagtaana soo qaaday inta oo ku dhaqaaya marka.
Waa gar.
Qalalkii aa ku soo kaca, madax madax isla gala marka. Tii ajasidaa ugu imaada marka.
Marka maxaa baaqdiri leed?
Waxaan baaqinaa Soomaaliya waxaa laheeye qofka walaalkeyga oo ninkan oo ciddiisa inay soo hadlaan oo ay soo raadiyaan. Sawirkiisa Facebook waa yaalaa ilaa YouTube waa la dhigi. Waxaan iga codsanaa Soomaaliya iskiisa cunuga inaa ku raadisan oo
Baddan waxaa la sheegay in dad badan ay ku baxeen oo meedad badan xitaa laga helay. Badda sideeda waxaa loo
Waa duudaynaa markanoo markaa duudaynaa marka baddaana.
Dadka ugu galoosanayna waa xaqa Soomaaliya.
Aada u mahadsantiin. Fariintaan hala sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Waa saaxiibkiin Catooshare, kaamirman Durdura, nagala soo nabadgelyo.
Kaikai waa carwada keliya aad ka helayso labiska iyo barfuunada noocyadooda kala duwan. Barfuunadan ayaa waxa ay yihiin kuwa originaal ah oo aad ka helaysaa carwada Kaikai. Kabaha oo moodalkii u dambeeyey ayaad ka helaysaa carwada Kaikai. Weliba kabahan ayaa waxa ay yihiin kuwa fashion ah, iyadoo kabahan isteelkaada ay si heer sare usoo saarayaan, waana kaba originaal ah, waxaadna ka helaysaa carwada Kaikai. Sidoo kaleenta labiska, shaatiyada, funaanadaha noocyadooda kala duwan, khamiisyada ayaad ka helaysaa carwada Kaikai. Carwada Kaikai oo ah carwo aada u weyn waxa ay ku taalaa isgooska Taleex, dhabarka dambe ee Xayaat Mall. Wixii faahfaahin dheera waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar carwada Kaikai.